Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin baa waxaa dhacday saxaabada asagoo dhex fadhiya oo khudbayn haya yaa wuxuu yidhi: maanta qofkii hadda ka hor aniga aan xanuujiyey ama aan garaacay ama aan wax ku dhuftay ha iga aarguto, ha iga qisaasto. Saxaabadii oohin bay la wada fadhiisteen. Qof walba labada waxaa weye madaxiiba wuxuu la galay labada lugood dhexdooduu la galay. Saa saxaabadii oo dhan oohin yay wada qabsadeen. Nin baa ka dhex istaagoo yidhi: rasuulka Allahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, anigaa kaa qisaasanay. Wuu fiiriyey rasuulka, hadduu fiiriyaba waa Cukaasha bin Muxsin. Markaasuu yidhi rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ilaah baan ku dhaartay Cukaashow, ilaahay baan waxaan kuu weydiiyey janno ayaa ilaahay kuu weydiiyey buu yidhi adiga. Markaasuu wuxuu yidhi: haa, janno ilaahay waa ii weydiisay, laakiin qisaas baad dalbatay, anigaana kaa qisaasanaya, waan kaa gudanaya, waxaa weeye qisaastaydaan kaa gudanaya. Ulbuu soo qaatay, ushii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu safka ku toosin hayay yaa loo dhiibay. Mimbarka rasuulku soo agfari, soo ag istaagay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ushuu sidaa gadaal saddex jeer saa uu celiyey oo saa uu celiyey. Saa saxaabadii waa la wada fiirinhayaa wuxuu samayn doono. Rasuulkana halkaabuu bannaystay. Markaasuu intuu oohin iscelin waayo Cukaasha yuu bishimihiisa wuxuu la aaday jirka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi wa nafsi wa maali, yuu leeyahay. Rasuulka Allah, waxaan ogaaday, waa caarifday. Rasuulkana intuusan ninkanba hadlin yaa wuxuu yidhi: janna ilaahay kuu weydiiyey, waa la isfahmay. Markaasuu dhunkaday rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka Allah, waxaan ogaaday inay tahay firaaq, saacad la kala tagahay inay tahay. Markaasaan waxaan jeclaystay saacadda igu kaa dambaysa aragtidaada inuu noqdo jirkayga inuu taabto jirkaaga. Cukaasha bin Muxsin iyo qof hadda jooga ma isu barbaardhigi karta? Yaa cirfaan badan, yaa ilaahay yaqaana? Jannadaaba loogu bishaareeyo, ilaahay jannada ugu weydiiyey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.